Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baan ii salaamaya. Maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Halkan aan jooga waxa weeye Aw Barkhadle, saaxiibayaal. Gaar ahaan, saaxiibayaal, waxaan ka joogaa meeshii timoweyntan ka joogaa. Bal saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan halkan ka diyaarin doonaa. Channelka Haykal Baasha hadday markii hore soo booqatay tahay, waxaan kulahay subscribe saar and like and share and comment. 10K subscribe soo gaadhana, saaxiib, adun bay gaadhsiin kara. Subscribe taa iga ilaawin. Xalay halkan seex halkaas ee saaxiibayaal, dooxii weynaa oo Barkhadlana waa kaa. Gaadhigii aan la soconay aan saaxiibayaal aniga inay ka kalan wadana waa kaa saaxiibayaal. Bal halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaarin doonaa. Waxaan ku leeyahay channelka ka xiisa dhicine tayna marsha, maanta wax badan baad ogaan doontaane. Laskooda asxaabay.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa.
Yaal, halkan aad arkaysaan waa sidii magaranaysaa markaad stop ka tallaabayso kale weeye saaxiib yaal. Aad arkaysaan waa stoptii timoweynta gaadhiga soo gelaya, magaranaysaa meeshooda meeshan. Laakiin waxaan kaga yaabay meeshu waa meel aad iyo aad u weyn oo ballaadho, macal xaafadaha degan. Meeshu waa meel magaalaaba. Bal waad la socon doontaan muuqaalka, isha ku haya. Masaajidkan saaka salaada subaxdii ku tukanay waa masaajid.
Mar hadday dareento dibindabiya iyo murug tididaweeyaan tidabcimisa.
Halkan aan soo gaadhay waxa weeye barkad saaxiibayaal, barkadii biyaha laga dhaamsanayay, magaranaysaa. Kor baa noogu qabanaya idinka arka, waa barkadaas, barkada maasha Allahda weeye. Halkaad arkaysaan albaabka naga muuqdan oo suuliyaashii saaxiibayaal. Halkan kalena waa qolalkii la kala seexseexanayo. Meeshu dub waa kaala aragba yaa.
Mar hadday dareento dibindabiya iyo murug tididaweeyaan tidabcimisa weligeed. No.
Guryaal caadi ah baa ka dhisan, waa xaafadaha u Barqalday, gaar ahaan tuulada saaxiibayaal u Barqalday way yihiin yaa. Yacni waxa weeye meeshii halkan waxa weeye timo weyn tahay yaa. Aad arkaysaan waxa weeye baalkii jaajuurka oo la sameynay sidiisiya, maasha Allah. Wallaahi magaaladu waa hore u socota yaa. Muuqaalkiina hore u socda, la socda idinkuna. Gurigan hadda aan soo gaadho waxa weeye guriga siyaarada. Marka hadda marti timaado amba siyaaro la dhigay amba la idhaahdo Jimca Barkhadlii baa soo dhow, ayaa la furaa gurigan intaan leegay, maasha Allah daa saaxiibayaal. Halkaa iga aad arkaysaana waa guryaal caadiya, xaafadihiibaa xaafadaa degan wadii meesha macaal waxa joogaa nin kastaba gabadhiisii baa joogta, xaaskiisii baa jooga, maasha Allah. Carruur yar baa joogta meesha, macaal waxbaa laga bartaa yaa. Wallahi waa kaala arag meeshu waxa weeye Jimca Barkhad, yacni muxuu ahaa meeshan timo weyntu waa kaala arag. Waxaa moodayay meel yaroo koobanoo dad yar intay meelba meel ka yimaado. Dadka qaar baa kuba dhashay oo meesha dhowr iyo toban sano joogaba, dadka qaarna waxbaa uu barasho uga yimaada, ilaa Itoobiya looga yimaadaa meesha.
Hadday dareento dibindabiya iyo murug tididaweeyaan tidabcimisa weligeed.
Halkan waa xaafado aad arkaysaan, waa xaafadii la degi jiray.
Mar hadday dareento dibindabiya iyo murug tididaweeyaan tidabcimisa weligeed.
Saaxiibayaal, baalkan waad garanaysaa baan malaynayaa. Sidaas aad aragtaan waa baalka markay dadku dhintaan lagu qaado, magaciisuna yahay naxash baa la dhahaa. Asxaabtaanan garanayno fartaya, naxashkaasaa la dhahaa. Idinka ma garateen dadkaanan garanayno farta.
Joogay imika waxa weeye dooxi weynaa Aw Barkhadle yaa la dhaho, tuuladeedana la dhaho Aw Barkhadle la dhaho. Halkan baan hadda iminka joognaa, waxaana gaari doonaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn halkuu ku aasnaa amba qabrigiisa ee muuqaalka isha ku haya la socdaan leeyahay asxaabta qaaliga. Ka dooxi weynaa Aw Barkhadlaan hadda dhex joognaa. Halkaan ka imanayna waa waxa weeye meeshii timaweynta weeye, nala socda. Aan soo gaarnay waxa weeye Sheekh Yuusuf Alkowneyn, saaxiib yaal, qabrigiisa weeye. Bal saaxiib yaal, halkan baan xog badan ka ogaan doonaa. Muuqaalkan oo muuqaal aad iyo aad u qurux badan, isha ku hay muuqaalkan, ha ka xiisa dhicin. Idinka arka qabriga ha waasiciyo Ilaahay, janna firdowsana hana geliyo dhammaanteenba. Halkan qol weeye, sad hadda ujeedaanba idinka arka saaxiib yaal, qofka ku harsan, maasha Allah. Yaa asxaab alqubuur, waan soo booqanay asxaabteyda qubuurta, maasha Allah.
Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso, Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiio caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo?
Hadda saaxiibayaal, intaad iga wada jeedaan waa xabaalo. Sidaa waa naloo sheegi doonaa, isaan xog badan ku heli doono insha Allah. Nala socdo. Waxaa wada arkaysaan waa xabaalayaashii. Halkana waa Sheekh Salkowneyn, waa iskuulkan dhigan jiray antarta weyn ilaa muxuu ahaa class 1 ilaa class 8, waa iskuulkan ka baxay, maasha Allah. Maanta waxay sharafaa inaan soo booqday sheekhaygii weynaa, Allah ha u naxariisto. Waxaan uga maraya duca, inaan uga marinayo duca, Ilaah u naxariisto, Ilaahay janna firdowsan. Wallahi waan soo booqday, wax iga qaalisan maanta farxaddayda lagama sheekeyn saaxiibayaal. Waxaan soo booqday sheekhaygii, aan soo booqday iskuulkiisana aan dhigan jiro, ku yaalo xaafadaha New Hargeysa.
Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso, Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiio caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Soo ma ogid?
Xabaal, maasha Allah, maasha Allah, asxaab alqubuur.
Samaynayso hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caqli.
Qabriga Sheekh Yuusuf Alkowneyn bal muuqaalkiisu ku haya. Gudaha horan geli doonaa, gudaha hore waxaan ku aragno waan soo gudbin doonaa.
Adoo xumaantii ku jira, cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin.
Waxaan soo booqday sheekhaygii. Sheekhu wuxuu ahaa taariikha aad iyo aad buu ka tegey, maasha Allah. Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Waxaana ku faraxsanay sheekhii iskuulkiisaan dhigan jiray, iskuulkiisu ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn, maasha Allah. Maanta Ilaahay iga jahaasiiye maanta soo booqashada amba aan soo siyaarta saaxiibayaal. Idinkuna waad ila soo siyaarteen oo idinkaa ila socda dhammaantiinba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, maanta loo soo duceeyo sheekhayna, ducaa loo soo wada mariya saaxiib dhammaantiinba. Waxaan leeyahay sheekha usoo duceeya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahay janna firdowso geliyo, dembigiisii kii waalintiisii kii ummadoo dhan Ilaahay dhaafo saaxiib. Intaba ducada idinkuunba halkiina usoo mara saaxiibayaal. Maasha Allah, maasha Allah.
Hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allah ha kula dagaalamin. Addoon
Waan dhowey.
Bal magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Cabdilaahi.
Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Haa.
Haye, Cabdiraxmaan Sheekh Siciid adeer, bal sheekha ama wax yaro xoga ama wax yaro ma garanaysaa taariikhaana dadka nooga yaro sheeg, annaga iyo asxaabta halkan kaa daawanaysaba.
Horta adeer, imanka wax qoraala hadda ma hayo, ma garan.
Sax.
Inta maskaxda lagu hayaana way kala daadataa. Laakiin inuu sheekhu dee sheekh inoo wadeeyey, uu sheekhii cilmiga wadankan Qur-aanka ugu horreeyey, alif Qur-aanka ku bilaabay, alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday u bilaabay, u turjubay uu yahay. Baan kuu sheegayaa.
Sax. Imise sanad joogtay?
Anigu caruurnimadaydii waan joogay.
Waad joogtay.
Laakiin dee aabbahay iyo awowgeyba. Awowgaa dhisay khudbadii u dambeysay.
Awowgaa?
Awowgey.
Awowgaa baa dhisay. Reerkiina intaa soo maray laakiin?
Dhowr nin baa soo maray ilaa Haa, ilaa Rag ka dambeeyey oo shan iyo afar iyo afar iyo shan nin.
Awowgaa, aabbo. Adiga? Afar iyo shan ayaa soo maray.
Haa. 2 qarni oo wax yar la.
Sheekhu taariikha
Ayaa imaka tii u dambeysay khudbadan.
Khudbadan tii u dambeysay.
Ayaa ahayd tan. Tii ka horreeyey Turki baa dhisay.
Turki baa dhisay.
400 oo sano weeye ka hor.
Ma aha.
Tii tan ku xigtay.
Maasha Allah, maasha.
Ma garanaysaa?
Sax.
Kolkaas 800 iyo saa'id ayuu marayaa dee, sheekhu.
Sheekhu.
Haa.
Imise sano aasay? 2000 iyo goorma goortu dhintay taariikhaan?
Dee ma dhowee, sidii annagana loogu sheegay. 800 iyo imika
Ayuu aasayba.
Iyo saa'id, haa.
Ayuu aasay.
Haa.
800 iyo
Horta 830 iyo meelaha way gaadhay.
830 buu aasay. Sheekheena.
Culimadu si ay annaga nagu soo gaadhsiisay dilaha siyaarada weynta.
Siyaarada weyn.
Haa.
Way soo siyaartaan dadku.
Khalqigu, haa, makhluuq badan ba soo siyaar.
Waxaad noo sheegtaa qabriyadan agtiisa sheekha. Noo sheeg, adeer.
Waxa weeye waa culimadii dambe oo Sheekh Muuse la yidhaha.
Sheekh Muuse.
Haa.
Kan maxaa la dhahaa kan?
Sheekh Muuse.
Sheekh Muuse.
Haa.
Kuwa kale agaga siin rowan.
Sheekhaa u shisheeya waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed.
Haye.
Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed Fadhiid baa la yidhaha.
Fadhiid. Kan kalena?
Sheekhaa kale Sheekh Faarax Iibaan baa la yidhaha. Ka ku xiga waxaa la yidhaha Sheekh Cabdillaahi Wey, aniga awowgey.
Awowga adiga?
Haa.
Maasha Allah.
Birta agteeda waa islaano Faadime Axmed baa la yidhaha.
Faadime Axmed.
Haa.
Kan kale?
Kanna waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Hindi.
Maxamed Hiid.
Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo?